Qaar ka mid ah askartii subaxnimadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo weerarayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe isaga baxsaday degmadaas ayaa lasoo sheegayaa qaarkood inay gaareen deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Qaarkood dhaawacyo ayay qabaan, kuwo kalena iyagoo badqaba ayay degmooyin ka mid ah gobolkaasi gaareen. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago 7 askari oo ka mid ahayd kuwii ku sugnaa degmada Aadan Yabaal subaxnimadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerarayeen oo gaaray ee gobolka Hiiraan degmooyin ka mid ah, marxaladihii ay mareen ciidankaasi qaarkood oo ka sheekeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Hirshabeelle iyo deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay hadda gacanta ku hayaan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya. Maadaama maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli hore oo subax ah ay soo weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidankuna qaarkood xilligaasi ay ahaayeen kuwo hurdaya, halka qaar kalena difaacyo ay ku sugnaayeen ama difaacyadooda ay ku sugnaayeen. Al-Shabaabna saddex jiho ay degmadaasi kasoo weerareen. Waxaa dabcan dhacday in ciidanku ay jihooyin kala duwan wajahaan, qaarkoodna iyagoo naftooda la baxsanaya ayaa la sheegay in dhinaca howdka ah ee markaasi ciidankasta jihadii u furnayd ay wejiga saareen. Haddaba muddo 4 maalin ku dhawaad ah ciidanka qaarkood waa la la'aa, halka saraakiil kale oo ciidankaasi ka mid ahaydna la sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay waxaad arkayseen warar markaasi muujinaya in saraakiil ka mid ahayd kuwii hogaaminayay howlgalkii Aadan Yabaal ka dhacayay ama weerarkii Aadan Yabaal ka dhacay in saraakiil ka mid ahayd ay geeriyoodeen, inkastoo ilaa hadda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiguba aanay xaqiijin. Laakiin saraakiishaasi waxaa ka mid ahaa sargaal dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ismaaciil Tuuryare, kaas oo dabcan qaar ka mid ah ehelkiisa iyo sidaas oo kale mas-uuliyiin horey maamul gobolka Banaadir uga tirsanaa ay dhimashadiisa sheegeen, laakiin ilaa hadda annagu ma xaqiijin karno. Haddaba tan iyo subaxaasi qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa war iyo wacaal lagama hayn halka ay jireen, qaarkood dhimasho ayaa lagu tirinayay. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah waxaa gaaray, sida naloo xaqiijiyey, qaar ka mid ah askartii degmada Aadan Yabaal isaga baxsatay. 7 askari ayaa la sheegay in ay gaareen maalintii shalay ahayd degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qaar kalena waxaa la sheegay in ay gaareen degmada Maxaas ee isla gobolkaasi Hiiraan. Haddaba toddobadan askari waxaa naloo xaqiijiyey ee gaaray Moqokori in laba ka mid ah ay dhaawacyo qabeen, shanta kalena ay markaasi bad qabeen. Dhulka hoodka ah ayay mareen sida ay u sheegeen saraakiishii Moqokori ay ugu tageen ee wareysatay. Waxaa markaasi ay saraakiishani sheegeen in marxalado kala duwan ay mareen, dhaawacooda ay soo qaateen, nasiib wanaagna iyaga oo bad qaba ay soo gaareen degmada Moqokori. Waxaa sidaas oo kale ciidankaasi ay u sheegeen saraakiishii wareysatay in ay ka faa'iideysteen duqeyn kooban oo halkaasi diyaaradaha dagaalku ay geysteen, taas oo dabcan u saamaxday dhul hooda oo ay ku go'doonsanaayeen in iyagu ay kasoo baxaan si nabadana markaasi ay ku tagaan Moqokori. Dabcan Moqokori iskama gaarin, laakiin waxaa naloo sheegay qaarkood inay xiriiro sameeyeen, islamarkaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Moqokori ku sugan iyo kuwa deegaanku ay kala shaqeeyeen in si nabada halkaasi ay ku gaaraan. Haddaba waxaa saraakiishaasi sidaas oo kale ama ciidankaasi qaarkood ay sheegeen weli inay jiraan ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo dhulka hoodka ah ku jira, inkastoo qaar ka mid ah saraakiisha ciidankaasi hogaaminayay oo ilaa hadda la leeyahay ay soo baxayaan warar sheegaya in ay geeriyoodeen. Haddana ciidankani waxay sheegeen inay suuragal tahay ciidankaasi iyo saraakiishooda duurka ku maqan iyagoo badqaba in ay markaasi yimaadaan sida iyaguba ay u gaareen gobolka Hiiraan meelo ka mid ah. Waxaana ay markaasi sheegeen in bal laga warsugo tani inta macluumaad laga helayo ciidanka maqan oo duurka weli ku jira oo Al-Shabaabna loo maleynaya qaarkood inay dhibaato markaasi gaarsiiyeen. Dad badan oo dhaqamada Al-Shabaab la socda waxay sheegayaan haddii ay dhici lahayd in saraakiisha hadda la sheegay inay dhinteen ay Al-Shabaab gacanta ku dhigaan ama ay dilaanba, in Al-Shabaab markasta ay dabcan ku faani lahaayeen oo ay muuqaala kasoo duubi lahaayeen, ama haddii ay nolol ku hayaan ay soo bandhigi lahaayeen, taas oo dabcan rajo gelinaysa ehelada iyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saraakiishaasi hadda ay ka maqan yihiin. Dabcan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidaas oo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma sheegin ilaa hadda ama ma xaqiijin in saraakiisha dhimashada lagu tirinaya ay geeriyoodeen, laakiin baaritaano ay wasaaraddu wadaa, sidaas oo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isna hubin wada. Wixii macluumaad ay kusoo kordhaa xaaladaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe Macluumaadkeenna iyo wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.